Jabuuti hadday qabiil noqotana cid annaga naga xigta male. Laba calool annagaa diidnay. Anoo caawa gabar dirahaa diidan laba calool. Najis najis dhalay anaale. Hay, markaadna leedahay Amxaarana, haddii uu ku yiri wiil yar intuu heesay, wiil yar intuu heesay, odagaagiibaa cabaaday, kii adiga fillada kuu fadhiyaa cabaaday, kii ra'iisul wasaaraha labada lugood dheeraabaa cabaaday oo Muuse Biixi ku qac yiri. Haye, heesaad alifteen, heestaad alifteen miyaad ku qanci weysa? 10 heesood baad Hargeysa u soo qaadeen. War haddii la kala go'a maxaa ku diidaya marka? Haddaadba aad hal heesa oo inta soo qaadeen aad u adkaysan weyseen in la kala go'o, maxaa diidaya oo la kala dhaqaaqo? Maxaa diiday? Ilaan marinkeediiba adinkaad wadaani. Maxaa diiday? Haye, Etoobiyaan baa tiri. Etoobiyaan, yes, annagoo dhan baa ka nimid Etoobiya, Afrikaan pure ah anaga ah. Wallaahi baan ku dhaarta caawa Xasan Sheikh inuu Soomaaliya iin kala shaki baa iiga jirtay. Abiy Axmed baan anigu raacaya. Naagta raacdana Abiy Axmed waa aniga. Haye, naagtee wax ka bedeli karta kuna tuuri karta? Qaran Soomaaliyeedna waa aho, Soomaaliyeed pure ah baan ahay. Hay, Xasan iyo caawa Abiy Axmed dadkiisii u khudbadaynay, baarlamaankiisii buu tegey. Haye, war anigu haddaan inta dowladda aan ku jiro aan dalkayga wax u soo dhicinay, ma dalkaygaa diidi lahaa? War ma Soomaali mataxun baa diidi lahayd? Waxaan caawa u keeno ma diiday? Waa rabi lahayd. Dalkiisii, baarlamaankiisii dhex istaag, khudbadiisii yareed buu qabac ka siistay. Muxuu sheegay marka Xasan intuu ordayuu yiri? Waa ka maalin walba qadka telefoonka nagu baryaye, hal kool uu halkaa noogu yimaado, halkii aa ku filan intuu caalamka wareegaya. Dugsi, iskool iyo waxaa lagu yiri waddo u dhis dadkaaga. War Ilaah baan idinku dhaariyey, ninka laleeyahay waa Etoobiyaan, sow nin kale ma aan dhiiqada Xamar taalla inta loo sawiray, ilaa safaaradiisibaa Xamar dhex taallo, ciidankiisibaa Xamar joogay, inta loo sawiray baa le Xamar nuucaasay u egtaa odaga kula murmay. Haye, caawa marka wadanka dhaqaalihii uu lahaa adikaa haysataan, wax walba adikaa cunaysaan, adikaa cabaadaysaan, adikaa wada caacle. Haye, muxuu marka ku yiri? Muxuu ku yiri? Wadda u dhiso dadkaaga, iskoolna u samayso, laamina u samee buu ku yiri. Xasan laami miyuu sameeyaa? Ma sameeyo. Xasan muxuu sameeyaa? Maxaan cunaa? 120 bilyan baa akoonka Jabuuti taalla. Wallaahi oo bilaahi, hadduusan ammaanina, uusan labada lugood intuu dhulka u dhigtay uusan sujuudina, wallaahi lacagta waa la xiraya. Habarta Jabuuti joogtay, odaga laba calool baa xiraya. Haye, war maxaa idin iri? Okay, laba calool waa orday. Wuxuu yidhi caawa Somaliland uu shala waday oo dagaalka gelinayay, uu adduunyada gelinayay, buusaaka wuxuu yidhi haddana mucaarad baan ku aas-aasaya, jabhadaan ku aas-aasaya. Oo maxaa jabhadaha ugu aas-aasaysaad ka rabtaa? Soomaali inay marnaba degta raalli kama ihi anugu, marnaba inay Soomaaliyu degto raalliba kama ihi. Haye, maxaa la wadaa marka? Inuu Etoobiya iyo isku qaado. War ninka Soomaaliga ah, anigu mid aniga ma sheegayo Xasan Aboor uu soo dirsado, odag Xasan Aboor oo uu soo dirsado anu kama hadlay. War Soomaali, Nebi Maxamedey, Jabuuti iyo Soomaaliya yaa weyn? Soo Soomaaliya ma weyna? Okay, Jabuuti buu Etoobiyaan dekadiisa wax ka soo degsadaa, tareen buu u samaysta wax uga soo degsado, nalka asagaa u shida. Abiy Axmed baa nalka u shida Jabuuti oo siiya nalka siiya. War Ilaah baan idinku dhaarsan, ninka Jabuuti inta qaadan waaye oo hal jasiirad ah, jasiirad yar ah ninka qaadan waaye, you think about inuu Soomaaliya oo dadkaad aragto wada indhafagiga u qaadanaya? Ismaaciil intuu noola dagaalamayana waxay tahay haddii Etoobiya intay soo jeesato Soomaaliya ay wax wada shaqayn ay yeelato, inuu asaga beerta gelayo. Maxaa la rabaa marka? Waa in dadka Soomaaliyeed laba laba la isku diraa. War Samaroon oo abtiyaashiis ah buu Ismaaciil naf u ay waayey in habreedkiis iyo habaryartiis oo isla dhalatay Dirir Dhaba dhex fadhida, habaryartiis hooyadiis la dhalatay Ismaaciil baa laba calool baa Dirir Dhaba fadhida, oo xataa lacagtii wiilkeeda uusan diri lahaa cunug uu sii waay. Baktiga ninka u xalaaleeya Samaroon asagu ahaa. Saaka muxuu leeyahay? Kaalaya, jabeeda baad noqonaysaa. Interestigiisu wataa sunta dadka siiye. Adeer, meeshaana waxaan kuu sheegayaa, laba caloolow, laba caloolow, waxaad maqlaya saaka run iyo been waxay taa maaqaani. Kii Firdhiya ag taagnaa, ninkii shalay dilay, ninkii shalay dilay, wiilashii shalay dhintay iyo ciyaalkii shalay dhintay iyo dadkii la isku daray maalaa yacni inay tahana saaka markhaati baad u tihiin oo ishiinaad ku aragtaan. Kow, haddii uu yiri Abay aan wada shaqaysano, Oo dalka toonay, adinkana anna xoolaan haystaa, adinkana badibaad haystaa. War badda iyo biyaha ma isheenaan ku korinayna? Awowgay wuxuu dhintaa isagoo badda le hala ilaaliyo. Aabbay wuxuu dhintaa isagoo le badda hala ilaaliyo. Aniguna waxaan dhimanayaa anigoo le badda hala ilaaliyo. Adinkoo dhanna ila mid baa tiina. Badda goormee manaafacaadsanayna? Ma inuu cunugayga tuugsiga aadaanku aan rabaa oo caalamka uu ku baaba'o? Ma waxaan rabaa cunugayga magafa inuu qabsado? War ma waxaan rabaa dhibaatada wadanka taalla oo dhan inaan annaga isu keeno? Mase waxaan leenahay Faransiiska iyo Ingiriisku waa daris, isma jecla. Jarmalka iyo Faransiisku waa daris, dekaday isku isticmaalaan. Kuwaan dekada lahayn baa dekada la siiyaa. War maxaa annaga marka siyaasad iyo policy haddaan la nimaado, amaxaarkaa laysku caayay? War mu amaxaar cay noqday? Amaxaar waa qoomiyad Etoobiya ka tirsani. Hay, markii la hadla amaxaarka baa dadka soo diraya, annagoo dhan baaba Etoobiya ka nimid. Anu warta especially qabiilkaan ayba Etoobiyaba ka yimidba, Afrikaan farbiyuur. Soomaaliduna waa ila mid. Wallaahi Ismaaciil Naasa Weyne laba calool iyo Xasan markay noqotona, wallaahi Abiy Axmed baan raacaya oo raacsanay. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. Hadal muxuu taraya? Habar habar cabaadaa cabaadkeeda muxuu aniga iga taraya? Aawa dalkiisana loo dhiibay, ina adeerkeed aawa dalkiisana loo dhiibay. War maxay ka haysaa? Waxba kama hayso. Laakiin idaacadaha inta lasoo fariista dadka show off loo bixinaya ee maxaarabaa soo dirtay. Ma annagaa Etoobiyaan taageersan? Aniga hay labaysa mid noqonaysaa, labo oo mid saddexaad aysan lahayn. Dadka inaad qabyaaladda iyo Shabaab ay yihiin iyo go'i maysaan aad tirahdaan iyo inaad dadka rabotaanna, labada waa kala daynaysaan. Policy xuma, policygii inta idinka dawqay oo aad wararteen baad meelaad socotaan iyo meelaad ka socotaan kala garan waay. May fahamteen? Gurigaagaa dib loogu noqdaa, saaxaddaa la fiiriyaa, maxaa meeshaan ka socdaa la fiiriyaa. Laakiin anugu in adeerka inta garbasaar usoo qaatay, wallaahi baanan u hilinay. Mid tiraahdo buuryo kusoo darta suugaanta Soomaaliyeed. Suugaanta waa la maldaa. Mar labaad baan ku celinaya. Maxaase ku haysataan? Hadduu yiri ninkaan daris, ninkaan ku nabadgelayaa daris ii ah, ilaa maanta maxaa la wada cabaadaysaan? Ood heesaa la wada tirinaysaan ood la wada heesaysaan? Odaga Jabuuti joogana aaway? Abey Axmedow, Abey Axmedow, odaga Jabuuti joogana korontada ka jar. War iigu geeya kuwii Abey Afiiqiina u geeya. Waa inuu odaga Jabuuti jooga laba calool uu korontada ramka siiya. Laba caloolow ama habarwo Xamara kaa soo ammaanto oo oday Xamara kaa soo ammaano. Ciisaha qoomiyadda Jabuuti ee kugu ah, maxay ay toonay kugu ah, iishag mucaaradka kugu ah baa inta lagu hobeeyaa laguu soo diraya adiga oo wallaahi dhadhawaaq iyo kanay socotaa iyo kanay taa cid kaa yeelaysa lama arko. Tuug qaa'in ah oo toban wajiile ah oo laba caloolow dalkayaga iyo dadkayaga necbaa tahay. Etoobiya ninka ka dambeeya inaan isdilnaana waa adiga, laakiin cid isdilaysa lama arko. Etoobiya waa is my brother, she's my sister. Hey Ethiopia, she's my brother. Hey, maxaan ku iri? Adiguna waad leefaysaa oo waad la joogtaa Abiy Axmed, annagana waxaad na leedahay Abiy Axmed baad xagga inta martid baad dadka kusoo basbaasanaysaa. Caqli wa sharcana ma yeelayno. Habartii dhawaaqilayd, habartii dhuusilayd, habartii ooyilayd, dalka ana halkaa kaagaya aniga. Haddaad shalay baarlamaan layn jirteen oo saraakiil uu layn jiray oo Shabaabka ninka ugu weyn waa Xasan Shiiqe, saaka indhaan ku wadayna car hal nin ah oo xildhibaan ama hal gabar ah oo xildhibaan ah inta gurigeeda loogu tagaa la qasqasaada car. Wallaahi oo bilaahi gebigood taleefanadooda wadahayaa, gebigood se wada dhanyihiin. Mid mid baan u wacaya. War maxaa xaggee wax kaala gudbay? Bartaasna naagta lasoo fariistaa waa aniga. Haye, haddii ina adeerkaa ina adeerkad uu gadaal idinka soo basbaasay, dowlad ina adeer ama rabno annaga. Doorashada teendhada markii la galaa noo ballan ah. Inta ka horeysana James Swan baa dalka madaxweyne ka ah. Xasan wallaahi Soomaalinimadiisa xataa gadaalan loo baara. Xasan wax allaalay iyo meel aan caawa ka qaato iyo meel uu caawa ku ron yahay ciddii ii sheegtana ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaarta waan raacaya. Waagan ka sheekeeyey oo laa qabiiladana labalabuu isugu dirayaa Xasan, dadkana labalabuu isugu dirayaana hadeer ma ahayn.
War ka jooga ciidan waa baabina aw ciidankii wadanka ula. Habeen hore saraakiil baa waxaa laga soo saaray filada laga soo saaray oo la cayriyey. Gunadoodii aaway? Anaa ciidanka Xamar markaan jooga cunada la cuni jiray, subag iyo saliid macsara cambuulada xataa loogu dari jiray. Qadadana nuucay doonaan bay cuni jireen, canjeeradana saliid macsaro iyo subaga midkay rabaan iyo suqaar loo soo biyana waa ay ku cuni jireen. Naagta soo cuntay waa aniga oo aakhiradeeda loo hortegaysa. Saakana maxay haystaan? Bacanbuula xataa ma haystaan. Tuugooyin isku yimidoo 10 wajiilayaal habaraa xunka xildhibaanada oo dhadhawaaqayana. Caashakoosay, dhadhawaaqaaga waa ku arkaya, maalinba xagga iyo xagga usii orodaya. Adigana waa noo taallaa, adigana waa noo taallaa. Fariiso najaas yahay, aakhiro iyo adduun midna aan ogayno. Waa la dhawaaqaa, usoo dhawaaqaday dowlad walba. Anigu waa la jira, dowlad walba la jiri maayo. Boolisigayga meel buu ku cabiran yahay, ma la jiray, dowlad walbana raaci mayo. Hay dhadhawaaqaaga moge, fariista najaasee wada aruurtay, gudaafada wada uhu. War waxaan hanoo keeninina layn, waxaan hanoo keeninina. Xildhibaan walba markaa weydiiye wuxuu yiri Siciidani baa soo daaya ninka kan. Haye, saaka waa la soo daaya, halkaanu fadhiya, yuu shaqo u qabta caawa wadanka maamul goboleed ku nabad leeyahay. Koonfur Galbeed waa u dudaya. Itoobiyaanka maalin walba caradiisa waxaa ka keenaysana Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen ha lala dagaalamo. Haye, Lafta Gareena lala dagaalami mayo. Geed xidid weyn yaa siibi kara? Cid siibi karta armi jirtaa? Geed xidid weyn waa geed xidid weyn oo fadhiya. Siciidari baan la siibaynin, Qoor Qoor baan la siibaynin, Sicii baxay ee toonay Lafta Gareen baan la siibaynin. Kulligood bartay noo fadhiyeen. Halsan baa la rabaa halkaa eega sidii loogu haya inuu ka tago. Macal James Iswaan keeno habartii bal nagu dirqi lahayday kaala adigu. Shabaab wey, Shabaab adikaa ah, adikaa dadka dila. Ilma ayuhal waswaas, ilma qabarsaq canshuure. Aakhiraad canshuur ka doonteen, aakhiro safaaradihii baad wada gadeen. Ummaddu waxay lahaayeen dhan baad xaafile. Caawana Jabuuti bay idiin taallaa, ma inaan ogeynaad mooday? Jabuuti bay caawana idiin farfadhidaa. Markaasaa maalinba dadka meel lagu hagaaya Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Abiy Axmed is my brother, is my brother wey Abiy Axmed. Annagaa taageersan, caqli u taageersan oo maskax u taageersan. Intuu Abiy Axmed dalkayaga u qabta uma idna qaban adig. Nabadu kala shaqeeyaa dalkayaga iyo dadkayaga, darisnimada iyo walaalnimada in la wada noolaadu ogolyahay. Gudaafado aan dowladda iyo haykalkeed midna aan wax ka aqoon waa adig. Odaga saas inta ul qaato banaan cidlaa ii seexana, inta la yiri xoolaha la ii qaro, arrimahaanaan joogayna. Dadkaan raaca, raaca saddexaadoo la dagaalamaya aawe? Aawa raaco? Ciidankiiba waad layseen, aawa raac lala dagaalamaya? Dadka ma faraajiin baad moodeen? Ma aqusna, ma xawayaanaadna moodeen inaan nahay? Aaway shantii maamul goboleed? Maysaan eber. Magaalada Muqdishada caawa fadhidaana dhiiqa iyo xaar iyo daacuun inuu idinku dhaciyo korostaro iyo karoonihii baad wada la fadhidaa. Haye, karoonihii baad la wada fadhidaan, qabuurihii baad fagteen, cansuurtii aad ka qaadeen baad qaybna Kenya aad ku darsateenoo moolka weyn lagu daray, qaybna Xamar baa waxaa la dhigay, Jabuuti baa la dhigay. Odaga Jabuutina waa yaqaanaa dadka toojar uu ku qabtay. Ey, bankiga soo dhiga de, baasaboor baa lagu siinayaa de. Laba calool baa adinka dhan idinka caqli badan oo anagu aan diidno. Laba caloolna Ilaahay idankiis waa u ka tegayaa meesha. Ilaahay idankiis laba caloolna meesha waa u ka tegayaa. Nadska nadsku dhalo candhada ku haruubka weyn naasa weyna waa tegayaa. Haye, hal nin ah oo caawa ii sheegi kara Xasan wuxuu qabtay, xumaanta uu falkiyey ba caqligaagii amakaarkaarkaas waxaa lagu leeyahay dadku waa Shabaab, Shabaab waaye social media dadka nagaaga. Yes, anigaa hagaya dadka, aniga bartaa anoo fadhiya hagaya. Waxaan siyaasadaana waa ku soo daala, saa u karkarinayo oo u karkarinaya, inta meelo la fadhiistaan kun waa soo daalay. Adeer, dowladaha dariska aan la nahay heshiis baan kula noolaanayna. Bad iyo biyaan haystaa iyo badrool iyo xoolaan haystaa. Adeer, caalamkaan u iibgeynaya, caalamkaan u iibgeynaya ka mid yihiin. Dagaal waa hore dhacay, inaan maalin walba aan ku qufulnaado waa habeen xala tegay. Dadku waa isdilay, Yurubaa iswada dishay oo isbaabi'isay. Meel walbana waa laysku maraa, dukaamadooda halkaan ka wada furan, badahay ka wada shaqeeyaan. Shalay ma ahan waktigii inta la igu marin abaabinaya Etoobiya adiga ku neceb. Maxay ii nabcanaaneen? Jabuuti oo caawa odaga jooga Soomaali ilayaha i neceb. Nacayb Etoobiya iyo.
Maanta Jabuuti hadday noqotona, odaga Jabuuti joogaa Soomaali asal wa fasal u neceb. Hay, caalamkaan la shaqaysanaynaa, caalamka xoolaan haystaa, bad baan haystaa, dekadaan samaysanayaa, waa iib geynayaa, ayagu waxbay keensanayaan, dadkaygaa ka shaqaynaya, canshuur baan ka qaadanaya, beeshin baan ku jiraa, guri yaroo baraaka oo aan iska dhex fadhiistaan rabaa, oo aan nabadaas xoolahaas canshuurta iyo wadanka waxa laga keena aan ku dhuuqaan rabaa. Laakiin sanad walba kii yimaada laygu albaabi mayo. Etoobiya cadow ku ah, layguma albaabayo. Shalay waxaad joogteen dalka markay Kenya ay duqaynaysa, Xasan dadkii Kenya u mashxaradayay buu ahaa. Haye, haddana waxaan qabaa hala wada noolaado, hala wada noolaadaan anigu haddana qabaa. Laakiin nin gurigiisii ciidankiisii baabiyey ee ahlu qubuurkii inta u tagay qabuurihii soo fagay ee caawa meyd lagu duugi kara aan la arag, in saaka la idhaahdo dadka raacaya waa Al-Shabaab, waa tuga Shabaab. Adikay aabba iyo hooya idin leedahay, adikay idinka bilaabataa, adikayna idinku dhammaataa. Adika bay idinka bilaabataa, adinkana waa idinku dhammaataa. Xasan baa Shabaab ah, alwajiiskoodaa Shabaab ah, midka raysal wasaare kusheegaa labada lugood dheer baa Shabaab ah. War waxaa lagu leeyahay dowlad baa joogta. Okay, waay, adeerkiis Geeda Naar, ra'iisal wasaaraha adeerkiis Geeda Naar Kismaayuu fadhiya, miyuu la hadli karaa? Lama hadli karo. Canshuurta ummadaana la wada guranaya, guriga laga wada qaadaya. Markaasa dhanka kale waxaa la rabaa in laguu diro kow. War dalka maxaa ka haysaan? Aaweed ciidankii dalka? Ciidanki waa joogaa. Raacii saddexaad baa la gelaya, raaca saddexaad xaggee la gelaya? Xagguu jooga? Ilaah waa ka iiga sarreeya Shabeelow, Ilaah waa ka iiga sarreeya. Cagaf cagaf baa inta saa lagu qaaday, waa meesha Caananuug iyo lagu dilay, saasaa inta cagaf cagaf loo geliyay. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartaa la wada duugay. Shabaabna waa ay ka leexanayaan, ciidankana waa ay leynayaan. Caro Ilaahay idinku dhacdo. Haye, ciyaalkay inta shidaalka ka shubteen ee taangiga faaruqa daba dhigan oo taayarka ay ka furteen baa waxay dhan waryaada dagaalama saabarta inta loogu yimid la wada shiila. Maxasanaa marka Shabaab ahayn? Maxasanaa Shabaab ahayn? Ilaah xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay, caalamkao dhan Shabaab buu u yaqaanaa. Ilaah habartii heesi lahayd iyo habartii gabyi lahayd iyo habartii ooyi lahayd iyo habartii buuryo keeni lahayd iyo wallaahi waa calaacashaas oo tima ka soo baxaan ku iri. Waraad adigu inta keenteen haddii labadeednaa dhagood intay ku dhibcaan aanu idinku raacno, xildhibayna la hadli karinin. Mid walba cid buu matalaa, dad buu matalaa. Soomaalinimo markii laga tagana lama hadli kartaan. Hadduu shalay 70 qofood ilaa madaxtooyada uu ku dhex dilaya, dadka uu ku dhex dilayana, saaka wuxuu dili kara lama arko. Annagaa meesha taagtaagan. Xasan waa qaa'in, annagaa leh. Haye, habartaa markay dhadhawaaqayso aniga war ii sheegi karta marka oo war ka dhegaystaa. Candhada iska dhaqanayaada fariista, najaasay najaastooda isku timidoo wada wejiyada ku foosha xun leh. Fariista. Ilaah Maxamed Qaalqaan ku dhaartay, haddaa meel dowladla aan joog lahay ama aan joog lahayn oon isugu imaan lahayn, xabsi baanu idinku guri lahaa anugu. Fariistaan dhiilaa dalka iyo dadkaba waa idinka waxa waalay. Xasan maxaa ka bara? Xasan saakay qiimaha aan ku raacaya maxay tahay? Wiil yar oo u dhali karo Abiy Axmed la yidhahdaa maalin walba ku cayaara oo ku dheela oo ku jeestay. Markaasuu idhaa dadka citaabiyaa la aaday. Dadku faraajiin ma nihin. Haddii saakay uu rabay Ismaaciil inuu dadka dabgeliyana, adeer dabgeli mayno. Jabuuti waa walaalaheen. Waxaan rabnaa korontada inta kasoo tallaalano, korontada aan kasoo tallaalano inay Soomaaliya nooga shaqaysaan rabnaa. Mar dhow Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa maalin shidaalka korontadaa looga soo tallaalaya Etoobiya. Haye, kee u roon marka ninka korontada u tallaalaya ee wax la beeraya ee la walaalow leh iyo ninka iladiid ee inta ciidankiisa keenay hubka Jabuuti ka soo hora? Labadaas nina miyay ii siman yihiin? Iima sina, iima sina. Ninka wandhay wandhay qof Soomaali ah koobka biyaha u daraa ii dhaanta. War caawa waddanka yaga dagaal baa ka wada socda. Xasan kowda Luuliyo hadlay weli maarta isagoona dagaalka Allah kala qaboojiyo. Shala baarlamaan buu fadhiya, ma aragta isagoona dagaalkaa la joojiyo? Ma dhahayo, because siyaasadiisa iyo caqli xumadiisa iyo fashilkiisaa meesha gashay. Qabiilada Soomaaliyeed ha isdilinina, aabiin wase ha isdilinina. Fariista. Galmudug gabaahiiraa taallo, xoolama yaalaano, wax laydinka dhaca ma yaalaano. Fariista, ka fariista. Wiil iyo gabar baa isku naafaynay najaasiya. Ka fariista wadanka. Luuq baa dagaal ka socday, Koonfur Galbeed baa dagaal ka socday, hubkaa loo dhiibaya, hubka, hubka. Haye, isdila waryaada, isdila.
Annaga halkaan ka hagayna oo qofaan anigu ahay, Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, ilaa aan idinka tuuro, ilaa aan idinka tuuro, intaan idinka maqanahay moogiye, ilaa aan idinka tuuran, Ilaah wuxuu igu ogyahay inaana wandhay wandhay aana idin dhaafayn. Habar baqiiq tiraya, oday baqiiq yiriya, xildhibaanadana lama hadli kartaan. Caqli wa sharcan dadnimay ku joogaan wiil iyo gabar inta hadashay hadduu Cabdi.